Kala sooc wado ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda had.
Aad baad mahadsantii daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo ayaa maanta ka soo degay gagada diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood. 6dii maalmood ee ugu dambeysay waxaa mashquul ahaa garoonka magaalada Laasacaanood, waxaana si isdaba jooga uga soo degahayay wufuud aad u fara badan oo ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa ka horreeyey xubno ka tirsan maamul goboleedyada oo Qoorqoor uu ka mid yahay. Wufuud aad u fara badan ayaa soo gaadhay magaalada Laasacaanood. Muuqaalkan oo aad u cajiib badan ayaa la dul saaray muuqaalka madaxweynaha, heesta la leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Maanta ninkii halkaa jooga qiiro ma ahee, farxad ma ahe, inuu naf buxuuba joogaa. Halkan annagoo maanta ka daawanayna ayaa muuqaalada markii aan aragno jidhidhyaca yar yara ayaa naga kacday. Soomaali jacaylkeedii iyo maxabadeedii ayaaba nagu soo degtayba. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba, inta samaha iyo soomaalinimada jecel. Inta soomaalinimada diidayna waxaan leeyahay dee muutuu biqaydikum, ku dhinta dee xanuunka idin haya ku dhinta. Sidoo kale wafti ballaadhan oo iskugu jira golo wasiiro iyo xildhibaano iyo aqoon-yahaniin iyo dhalinyaro ayaa ka imaaday dhinaca iyo dalka Jabuuti. Ayagana waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ayaga si gooniya ayaan ooga hadli doonaa. Qoladii Somaliland oo xaalku uu ku caddaaday waxay sameeyana garala, hadda waxay muuqaalana tusahayaan in taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga ay u soo baxeen dhinaca iyo Oog duleedka magaalada Laasacaanood. Waxaa saa u dul wareegahaya elokobtaryo casriya oo kuwii neto ayaa saa u dul wareegahaya. Hagaag, meesha farxad baa ka dhacday, barwaaqa ka dhacday, guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacday, soomaalinimo ayaa ka dhacday. Walow shalay ay noogu dambeysay muuqaal aan soo gelino, xogow safar gaaban aan galoon yaro mashquulnay, hadda ayaan dib ugu soo laabanay hoygeennii aan wararka ka soo gudbinayn. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay wuu imaan iyo ma imaanayo ayaa nimanka reer Somaliland oo ku haya hawada hadduu soo galo dhulkan annagaa xukunna, waa dhulkii Britishka uu gumaystay, xuduudkana waa yoocada, dhinaca hawada ayaan ka duqaynaynaa, gantaalaan ku soo ganaynaa, daroonnaan haysanaa ku haye. Adeer, maanta waxay taagan tahay waxaad dhuusa moodiso ayaa xaar kugu noqday. Mahmaadii aan mar daayin soo qaadan jirayna waxay ahayd Riixan Weyn waxay tidhi af waa kana mayla ka aameen. Hadalkii ay nimankii ku hayeen waxaa weeye Soomaali diidka ee argagixisada ee u galay Yuhuudda u galay, maanta maxaa haysta tolo? Maxay dareemahayaan baad qiyaasaysaa? Qalbigoodii qulubtooda maxaa ka dhex muuqda u malaynaysaa? Dhallinyaradoodii social mediaha ku jirtay hal qofa oo hadla oo afka kala qaada maanta waa la waayay. Shib, dhammaantood afka shib bay dheheen, way aamuseen. Dee maxay ku hadlayaan? Talaa igu jaah wareerto, awood baan jirin xaggaygoo talaa igu jaah wareer bay taagan tahay. Heestaasay maanta dhammaan wada shiteen. Hargeysa waxaa ka shidan awood baan jirin xaggayga, talaa igu jaah wareertay ayay taagan yihiin. Waxay qabtaan ma garanayaan. Ciidamada militariga dalka Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor ayaa furimaha hore laga soo buuxiyey. Sidoo kale ciidanka Haramcad in ka badan 500 oo askari ayaa halkaa lasoo gaadhsiiyey. Sidoo kale Ciidamada koofiyad guduudda ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaaliya ayagana goobta kama maqdo. Kuwan hadda madaxweynaha la socdo mooyeene, kuwa badan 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 ayaa maalmahan oo dhan lasoo daldalaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagana guutooyin ciidamo ah ayuu watay. Ninkii Qoorqoor ahaa asagana wuxuu keenay kuwo lala yaabay ayagana, ood u malaynayso Maraykankii dee kuwii aad u tababarnaay oo kale aad muddo ayaa meesha la keenay. Laasacaanood waxay noqotay dadkii iyo waxaa isdhannaaday dhagaxii, geedo maba dhihi kara, dhagaxa dhulka saarna meesha waa meel dhagax badani, iyo waxaa isku ekaaday waxaa weeye dadki la kala garan waayo. Wax ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa kusoo fuqo. Meesha barwaaqaa ka dhacday, guul baa ka dhacday, gobonnibaa ka dhacday, farxad baa ka dhacday, Soomaalinimaa ka dhacday halkaas. Aad baan ugu faraxsannahay halkaa meesha wax ka dhacaya. Habeenka caawa caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa caawa halkaa ka dhici doona. Madaxweynuhu caawa iyo ilaa berri niska hore ayay u badan tahay inuu ku nagaado magaalada Laasacaanood, niska dambena berri uu ka hayaamo uu dib ugu noqdo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayuu dib ugu laaban hayaa. Maanta meesha wacdare ayaa ka dhacda. Caalamka indhihiisa maanta waxbay arkeen, waxbay arkeen. Qoladii lahayd waddan baa nahay, waana la aqoonsaday, Israa'iil baana aqoonsatay, meeshay sheeganaysay way arkeen. Dowladdii Soomaaliya waxbaba aan ka maqnayn inay halkaa iskugu imaatay, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meesha jooga, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa. Waaba taariikhba maamul goboleed ama gobol Soomaaliya ka mid ah in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo isla socda ay hal mara ka soo degaan. Sidoo kale taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya asagana halkaa ayuu joogay, wasiirka difaaca iyo gaashaandhigga, waxa dhan, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan dhanba mee goobta ayay ku idlaayeen. Wax wasiiroo meesha ka hadho Soomaaliya ay leedahay waa dhif iyo naadir ayaa meesha yaa hadhay. Halkay wada tuban yihiin saraakiil, saraakiil xigeenno, wax war waxaan kala magara xildhibaano. Dowladda dee Soomaaliya wixii Muqdisho fadhiya waa soo yaaceen dhammaantood, Laascaanood ayay joogaan. Halkaas waxaa loo imaaday gobonnimada ummadda Soomaaliyeed in kor loo qaado, caalamkana laga gado in waxa weeye nimankaa Soomaalidiidka argagixisada cadowgaaya Yuhuudda dabada u tirtiray ee waxa weeye Hargeysa fadhiya in indhahooda wax lagu tuso Soomaalidu inay isjeceshahay, Soomaaliya inay dal tahay, calanka buluugga inuu ka dhexeeyo, calankale uunsa jirin. Waxaanay sheegan hayaana argagixisada Soomaali diidka in ay tahay been iyo waxba kama jiraan ayaa maanta si toosa loo tusay. Sidoo kale nabadgeliyada ka jirta maamul goboleedka Waqooyi Bari wuxuu soo jiidan doonaa indhaha caalamka. Hay-ado fara badan ayaa halkan iman doona, maalgashi waxaan u wadaa ku samayn doona, kambaniyahan wada kambaniyo ayaa iman doona, hay-ado ka socda wadamo kala duwan oo dowlado kala duwan ka socdaan ayagana halkan ayay indha indhayn doonaan, sife ay ayagana ay dhinaca security-ga ay maamul goboleedkan oola yeeshaan yarkaa ee curdanka, nabadgelyadana sidan waxa weeye ugu caanbaxa. Guuliyo gobonima le ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa noogu xigi doonaa qolyihii Iidoor, argagixisadii, Soomaalidiidkii, dadkii cuqdada u dhammaaday, 35 sana xanuunsanaa, lafaha guranaya, waana lalaayada ku hayay, oo galabta taliyahooda ciidanka iyo waxaa weeye wasiirkoodii difaaca usoo diray furimaha hore ee gobolka Sool. Talow maxay qaban karaan, maxayse tari karaan? Dushooda waxaa dul wareegaysa TB2, diyaaradda loo yaqaano helicopterta ayaa saa u dul wareegaysa, aagaasba saa u dul wareegaysa. Idorow maanta haddee maalinta idinta maalin madow. Guuliyo gobonimo Soomaali weyn.